Roobab laxaadle ayaa ka daayay xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle gelinkii dambe ee maanta. Haddaba khasaarihii ugu dambeeyey waxaanu kala xidhiidhnay khadka telefoonka badhasaabka gobolkaasi Hawd, Yaasiin Maxamed Shide. Ugu horreyn, badhasaab, waxaan ku weydiinaynaa bal waxaad faahfaahin naga siisaa khasaarahaasi.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore TV ahaan waan idiin mahadnaqayaa. Galabta Ilaahay raxmad uu noo keenay oo khayr lahayd, wixii Ilaahay keenaaba waa Khayre, ayaa waxay heshay gobolka Hawd, degmooyinka Gumburaha iyo Balligubadle labadaaba way heshay. Roobkaasi duufaan buu watay, wuxuu dumiyey guryo badan, guryo badanna jiingaduu ka qaatay. Saddex qof oo iminka dhaawacana waa haynaa, oo laba Gumburaha iyo qof Balligubadle ah. Xoolo badanna waa lala-yahay, xoolo badanna wuu laayay.
Waayo, markaad khasaaraha isku soo wada geyso, marka laga tago dhaawaca, khasaaraha kale ee soo gaadhay burbur muxuu yahay?
Horta xafiisyadii dawladda wuu saameeyey, oo xafiiskii gobolka Hawd ee barasaabku waa dumay, xafiiskii dawladda hoose waa dumay, xafiiskii kastanka maaliyaddu waa dumay, iskuulaadkii qaybo badan baa dumay. Waa nimco Ilaahay keenaba.
Waayo mudane, ilaa hadda maxaa gurmada soo gaadhay halkaas?
Roobku wuxuu naga qaaday wakti habeennimo ahoo ayuu naga qaaday. Markaa weli dawladda waa gaadhsiinay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska masiibooyinka qarankaba waa gaadhsiinay.
Fariintaad bulshada gobolkaasi u diraysaa maxay tahay?
Bulshada gobolka, walaal, waxaan u dirayaa khasaare badan baa yimi, dadkuna caawin bay u baahan yihiin kolley dawladda iyo shicibba. Insha Allah dee dadku wuxuu ku dhisan yahay waa dad ixsaan fara badan oo iscaawiya. Markaa subaxii haddii Ilahay ka dhigo waxaanu soo gudbin doonaa wixii khasaare ee dhacay, warbaahintana waana la wadaagi doonaa. Dee dadka in loo gurmado oo wixii tabarucaad loo samaynayo, qof jiingad awalba ku jiray, jiingadiina roob ka qaaday oo aan dib u dhisan karayn baa jira. Marka subaxii haddii Ilahay ka dhigo markaanu tirakoobkaa soo dhigno, waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ah ee dhammaan qaranka Somaliland iyo dawladdaba in la caawiyo.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay badhasaabka gobolkaasi Hawd, Yaasiin Maxamed Shide. Intaana waxaa inoogu dhammaaday waraysi aanu la yeelanay badhasaabka gobolkaasi Hawd iyo xaaladihii ugu dambeeyey roobab ka daayay gobolkaasi.